Haddaba Dhulbahantaa ilaa runta loo sheegaa wanaagsan. Dhulbahantow, amba igu qaata amba igu naca, ininkana jirta abtiyaashay. Dhulbahantow, halkaa u socotaan? What is your plan? Dhulbahantow, maamul waa sheeganaysaan. Maamul laba maamul dhexdood wax kheyr macquula oo waxaa la qaadani karo maskaxdu qaadan karto maaha. Maamulkaa sheeganaysaan laba maamul dhexdood maaha oo wax kheyr macquula. SC horta waa baranki. SC waa baranki caadiya. Amba igu naca amba igu qaata, ininkana jirta. SC maxay tahay? Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Cayn horta wax loo bixiyo Cayn anigu khariidada waa ka waayey, maabka wallaahi waa baaray, wax loo bixiyo Cayn ma jirto. Cayn ma jirto. Dhulbahanta ii soo saara Cayn, la kaalaya wax loo bixiyo Cayn. Waa Caynabo waxaa sheeganaysaan, waa Caynabo. Caynabo 1392kii Isaaq waa kaa leeriyey. Isaaq waa kaa leeriyey waryaa Dhulbahantow, weliba Habar Jeclo. Waa Caynabo waxaa sheeganaysaan. Cayn waa Caynabo, Cayn ma jirto, waa Caynabo. Isaaq baa kaa leeriyey. Horta Cayn waxa loo bixiyo ma jirto. Maxaa timi Sanaag? Sanaag waa shan degmood, shantaba ma degtaan, shanta degmoodba ma degtaan. Ceerigaabo, Ceel Afweyn, Laasqori, Dahar iyo Baran, shantaba ma degtaan. Baran iyo Laasqori iyo Dahar maxaa dega? Warsangeligaa dega. Warsangeli waa dega. Celif Weyna ma degtaan, ma ogtihiin. Cergaabana waa caasimatii. Maxaa dega? 90kii 80 amba 85 maxaa dega? Isaaq. 85 Isaaq baa dega. Horta halkaas waxba ma kula hidin. Sanaag waxba ma kula hidin. Sool waa timi, waa shan degmood, waa shan degmood: Buuhoodle, Taleex, Xudun, Looscaanood iyo Caynabo. Caynabo ma degtaan oo Isaaq baa kaa la eriyey. Buuhoodlena maxay raacsan tahay gobolka Togdheer? Maxay raacsan tahay gobolka Togdheer? Waa laga xukumaa. Saddex degmood baa nii soo haray: Xudun iyo Taleex iyo Laascaanood. Xudun keligaa ma tegtid, waa lagula degaa. Xudun waa lagula degaa, Isaaq waa kula degaa. Maxaa timi Laascaanood iyo Taleex? Labadaas waan kuu qoraynaa, ninkaa dega. Taleex iyo Laascaanood waa kuu qor, adigaa dega, ininkaa dega. Markaa ma labadaas degmoodoo qoraa doonaysaan inaad maamul ku samaysataan? Labadaa degmood, hadday labadaa degmood wax soconayaan yihiin, madaxweynaha federaaliga Soomaaliya nii aqoonsan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa nii aqoonsan lahaa kii ka horreeyey Shariif Axmed.